Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Xaalad khatar ah oo ka jirta dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ay ku badan tahay, ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Bini aadamka waa lagu qalanayaa Soomaaliya, dadkana inta badan ma oga. Inteenna badan waxaan ku mashquulsannahay Deni baa sida yiri, Xasan Sheikh, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Muuse Biixi iyo ayaan ku mashquulsannahay. Annagu haddaan shacabka nahay dal iyo dibad, inta badan meelahaasaan ku mashquulsannahay. Laakiin waxaan rabaa warbixin muddo dheer aan ku raad joognay oo markii ugu dambeysana aan soo afjarnay hadda inaan shacabkeena Soomaaliyeed aan la wadaagno. Warbixintan waxay taaban kartaa qof walba oo Soomaali ah, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Soomaaliya waxaa ka dilaacay, marna hadda ka hor waan ka hadalnay, laakiin hadda macnihii saa'id waaye, shirkado dadka bani aadamka ah xibnahooda la baxaaya ku shaqaysanaya ayaa hadda Soomaaliya aada uga dilaacay. Dadkana inta badan arrinkaasi diiradda ma saarayaan hadda. Waxaa laga yaabaa in la waayo caruuro, waxaa laga yaabaa in la waayo haween, waxaa laga yaabaa in la waayo rag ama wiilal, intaba way dhacdaa. Qaabkay u shaqeeyaan marka shirkaddan ama shirkadahan bani aadamka xubnahooda ka ganacsadaa? Siday u shaqeeyaan? From galbeedka to gobollada Soomaaliya, caasimadda, intaba way ka howlgalaan. Waxay leeyihiin dad shacab oo caadi oo u shaqeeya oo carruurta u soo afduuba. Afduubka macnihiisu ma ahan in AK-47 iyo baskoolad dhakada laga saaro qofka, macnaheedana ma ahan in toorey dhuunta laga saaro. Afduubku uu noocyo badan yahay, waa sharaxaynaa. Waxaa ku jira xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa ku jira dad wariyayaal ah oo dal iyo dibad jooga ayaa ku jira barnaamijkan oo ilmaha lagu qalanayo. Ilmahan ama dadkan marka lasoo afduubto, xarumo ayaa ay ku leeyihiin gobollada. Nimankan shirkadahan ayaa la geeyaa. Inta badanna gobollada waa laga soo ururiyaa, waxaa laisugu keenaa caasimadda Soomaaliya, waxaana la geliyaa xero la yidhaahdo Xalane, oo hadda ma arkayse ay degan yihiin beesha caalamka, oo waxaa meeshaasi ku jiraa qof Soomaaliya aan iska geli karin, xitaa madaxweynaha Soomaaliya, oo ilaalo leh, askar leh, dhaqaatiirtooda wata, qalabka ay meesha la joogaan macnihii cidna aan kantaroolin ayaa jira. Sidee marka ilmaha loo soo afduubaa? Ilmaha waxaa loo soo afduubaa siyaabooyin kala duwan. Qaar waxaa loo diraa mooto bajaajlayaal dad wata ama baabuurta dhoweeyayaasha dad wata ayaa loo diraa. Dhexda ayay kasoo afduubtaan cunuga, iskuulka iyo inta udhexaysa guriga ama dugsiga iyo guriga inta udhexaysa. Taasi way dhacdaa. Waxaa kaleetoo jirta in ma arkayse macnihii ilmaha 12 jirka, 13 jirka iyo 14 jirka loogu sheekeeyo in la dhoofinayo leen oo kale. Annagana haddii nala dhaho macnihii waa lagu dhoofinayaa, cunuga waxaa laga yaabaa isagoon aabbihiisi iyo hooyadiisi aanu u sheegin, markuu yahay 12 sano, 13 sano, 14 sano, dhoofaa lagu qaada haddii la yidhaahdo, inuu ka dhuunto waalidkiisi. Way dhacdaa. Midda dhoofkana waa laysugu soo gambadaa. Waxaa kaleeto laysugu soo gambadaa qolo waxaa jirta caruuraha waalidiintooda ma arkayse si xun ula dhaqma ayaan macnihi caawinaynaa dhahaya. Qolyahaasi Soomaaliya dad bay ku yeesheen, qurbahaanna way joogaan. Weliba qaarkood social media ay soo galaan, waxay iska dhigaan in caruurta, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, ma arkayse aabbihii iyo hooyadii dhalay Yacni in ay si xun ula dhaqmaan, yacni hooyadii iyo aabbihii ayay sawir qaldan ka dhiibayaan. Waa cunuga 9 bilood hooyadii caloosha kusoo siday, aabbihii ifkan sababtiisii cunuga uu ku yimaaday, dhiiggiisi ah, waxay ka dhigayaan macnihii in uusan jeclayn ay iyagu ka jecel yihiin. Sidaasay xataa social media kusoo galaan. Way jiraan, dumaraana u badan, laakiin ilmahaasi kama naxayaan sida ay sawirayaan ma ahan inay qashaan bay doonayaan, laakiin inta meel ay la gaarayaan shacabka Soomaaliyeed waxay u tusaan in waalidka uu si xun ula dhaqmo ilmaha. Kuwaasi baraha bulshada soo galaa Soomaaliya shirkaday ku leeyihiin, shabakadda way isku xiran tahay in carruurta la qasho. Kismaayo xarun bay ku leeyihiin, Puntland xarun bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin Baydhabo ama Mayland xarun bay ku leeyihiin, Muqdisho xarumaha ugu waaweyn bay ku leeyihiin. Kuwaasi shirkadahaasi dadka qashaa waxay ku dhex milmeen yacni shacabka ama bulshada qaybeeda kala duwan. Ma rumaysanaysaa maanta haddaan ku dhaho macnihii meesha qur-aansaarka maxaad u taqaanaa? Shirkadahan waxay furteen goobo qur-aansaar, waxay furteen dugsiyo qur-aan, waxay furteen iskuulaad. Waxaa la leeyahay adiga waalidka ah, cunugaaga ama cunugtaada haddii buundadaasi ay gasho dibaddaa loo dhoofinaa baa lagu leeyahay. Ma kulihi iskuulaadka oo dhan baa sida ah, ma kulihi dugsiyada qur-aanka oo dhanaa sida ah, ma kulihi goobaha qur-aansaarka oo dhanaa sida ah, laakiin way ku milmeen. Meel walba oo bulshadu ay ka dhaqdhaqaaqayso waxaa weeye si aan loo dareemin ayay ugu milmeen, iyagoo ilmaha ka kalluumaysanaya si loo qasho, markaas kadibna macnihii xubnahooda looga ganacsado. Waxaa hadda ka hor jirtay, haddaad la socotaan, gabar qurbaha joogta oo ma arkayse howlahaasi ku jirtay oo gudaha Soomaaliya iyadoo ilmo xadaysa lagu qabtay, markaasi kadib xabadka ay u garaacdeen rag habar gidir ah oo weliba dowladda Soomaaliya ku jira oo baarlamaan ah. Gabadhaasi dembi looma raacanin, waa lasoo farsameeyey, baarlamaan ayaa shafka u dhigtay. Marka baarlamaankana way ku jiraan raggaasi, yacni shirkadahaasi dadka la qashay ka shaqaynaya ama la qashaa. Marka haddaba dadkan marka lasoo ururiyo maxaa loo adeegsadaa? Saddex ayay u kala qaadaan sida baarista aan kusoo helnay. Qodobka koowaad, qofka haddii dhiiggiisa uu jiran yahay ama cunugu hadduu dhiiggiisa uu jiran yahay, waxaa weeye waxba kuma falaan, waxay u badan tahay in la soo daayo. Qaybta labaadna waxay ka dhigtaan kuwo jirkooda laga ganacsado, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, gabadh iyo wiil labadaba, macnihii jirkooda ayaa sexy slavery waxa loo yaqaano ay ku sameeyaan. Inkan baa ka soo gala oo lagu tuntaa inta lasoo afduubo. Waxyaabo badanaan ognahay Yurubtan hadda aan joogno nafsadeeda oo macnihii dimuquraadiyadda ay ka jirto, waxaa jira ma arkayse dad lasoo afduubo oo macnihii lagu addoonsado kufsiga, way jiraan. Marka Soomaaliya warkeedaba dhaaf, waa lasoo qaadaa, waxaa la geeya waddamada dariska qaarkood, ma arkayse macnihii adiga jirkoodaa laga ganacsadaa. Qaybta saddexaadna waa kuwa macnihii la qasho oo dhiigoodu fayow yahay, waxaa lagala baxaa beerka iyo keliyaha ayaa lagala baxaa. Had walbana beerka iyo keliyaha waxay kaga saaraan carruurta iyo dadka ay doonayaan inay kala baxaan meel iyagu safe ay u tahay qolyaha dadka qasha oo aan looga daba imaan karin. Gobollada xataa way suurowdaa cunuga in lagu qasho.
Marka la qashana aan dib loo arkin, marka lagala baxo xibnihii loo baahnaa, kadibna xibnihii ay soo dhoofsadaan. Horta macnihii Soomaalida dagaalkaasi aanay u jeedin ayaa ku furan. Baaritaan dheer aanu samaynay. Waxaa laakiin mucjiso ah dadkan dadka qalanaya oo Soomaalideena inta badan hadda aan ku baraarugsanayn in wejiye badan ay ku joogaan dalka Soomaaliya, aas-aaskeedana uu ka soo bilowday waddamadan Yurub waddan ka mid ah. Shirkaddan markii la aas-aasayay oo Soomaalida ay ku jirto, rag iyo dumaraa ku jira, kuwo qurbaha joogaa ku jira oo dumar ah, kuwo qurbaha jooga oo ragaa ku jira. Waddamadii macnihii sharciyada laga soo raadsaday, qaxootinimada laga soo raadsaday ayay ka bilaabatay. Waxaa ku jira oo aan ka naxay dad wariyayaal ah. Waxaa ku jira macnihii waxay furteen goobo waxbarasho, ama hadday noqon lahayd maadi iyo diini. Waana meeshii dadka la qalaayo ama carruurta la qalanaayo laga kalluumaysan lahaa oo lagu ugaarsan lahaa, oo ummaddeenna ama waalidiinteenna aanay dareemaynin. Marka waxaan rabaa inaan si cad u sheego in shirkadahaasi ay ka furan yihiin dalka Soomaaliya, saddexna loo qaybiyo dadka lasoo ugaarsado, qaybi dhiiggooda hadduu jiran yahay in la iska soo daayo, qayb in ma arkayse jirkooda laga ganacsado, qaybna in ma arkayse macnihii la jarjaro oo macnihii kiliyaha iyo beerka iyo marka lagala baxo macnihii godqashin lagu rido ama ma arkayse dawo lagu shubo si ma arkayse aan u fashilmin, markaas kadib qofkii uu googo'o dhulka uu ku milmo. Marka horta macnihii dagaalkaasaa nagu socda. Marka haddaad aragtaan ama aad aragteen ma ogi, mararka qaar waxaa lagu dhahayaa gabar baa la waayey, haddana waa la helay. Gabadhii way ka sheekaysay iyadoo dawaq dawaqsan. Qofka marka la afduubto waa la dawaqiyaa, sankaa wax loo saaraa, haddaad ogtihiin. Haddii kale inta la baaraayo qofkan inuu fayow yahay in kale, haddii ma arkayse uu fiican yahayna isagoo macnihii dawaqsan suuxsan ayuunbaa la qalanayaa cunugaagii. Marka mararka qaar waxaad arkaysaan, u fiirsada, gabadh ama wiil ayaa waxaa la yidhi iyadoo dawaqsan ayaa la afduubtay, haddana markii dambe way ka soo baxsatay baa lagu leeyahay. Ma soo baxsanin, laakiin qofkaasi way baareen, intay sanka wax u saareen dhiiggeeday ogaadeen inuusan anfacaynin, ma arkaysa aysan gadmaynin, saasay isaga soo daayeen. Marka daroogadiyaa weli ku jirta, way soo baxsatay baa lagu leeyahay, jihadaa ka qasan cunuga ama cunugta. Horta ma arkaysa macnihii noocaasna way jirtaa haddaad aragteen, haddii kale. Marka dhammaanteena waalidiin baynu nahay, wayna taabanaysaa dal iyo dibad meel walbo aan joogno. Waxaa weeye ubadka waa macnihii ubadkeenna. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno, war dagaalka Soomaaliya ku socdaa wuu badan yahay, kanna wuxuu ka mid yahay mid ka mid a dagaalka ugu daran, dagaalada ugu daran ee ku socda shacabka Soomaaliyeed kanaa kow ka ah. Cunug 9 bilood macnihii hooyo calool ay ku siday, hooyo aabbe ay koriyeen, 7 jir, 6 jir, 5 jir, 10 jir, 11 sano jir, 15 sano jir, intaasi lasoo barbaarinayay, haddii la iska qasho, haddii ma arkayse macnihii la iska qabsado oo jirkiisi laga ganacsado, waa xanuun. Marka dhibaatadaasaa ka jirta. Waxaan rabnay inaan idiin sheegno in dadka lagu qalanayo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, hadda shirkaddan cid ay u aabayeelaysaana ma jirto. Ha u malaynin in ay Daarood ilmahooda iyo Digil iyo Miriflaha iyo Dirta keliya iyo Danwadaag ay cunayaan. Hawiyaanay reebaynin, Daarood aysan reebaynin, Dir aysan reebaynin, Danwadaag aysan reebaynin, Digil iyo Mirifle aysan reebaynin, maay iyo maxaa ma reebaan. Had walba qofkii ay jaanis ku helaan oo caafimaad qaba, birta way saaran tahay. Way ku leeyihiin gobolladana xarumo, sidii maska oo kale ayayna isu qariyaan, ay u gurguurtaan carruurta. Wejiye fara badan oo kala duwan ayaa ilmaha Soomaaliyeed lagu ugaarsadaa. Marka intaasi haddii aad fahamteen sirtaan aan idin siinayno.
Dabagal dheer idinkuna sameeya. Waa naga war badan tihiin, waa naga af badan tihiin, waa naga indho badan tihiin, bulsho dhan baa tihiin, laakiin qodobkan in badana u fiirsanay, sanooyin baan daba joognay, waa soo ogaanay, warbixin dheeriyana waa haynaa.
So waan ku salaamay macalinka lugay, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan kugu salaamay. Walaalow, suntan aad leedahay Lafta Gareen baa loo wadaa garoonka diyaaradda oo ma aragtaay Shaati Gaduud, ma masquul la geliyo laga soo bixiya, masquul la geliyo laga soo bixiya? Maxaa loogu baari waaye meesha garoonka sida ogaanta u dhisan oo casriga reer galbeedka camal u dhisan? Miyaan yeelin qalab lagu baara? Lacag baa imaataad leedahe, ma lacagtaasaa la baari waaye? Diyaaradda ma garoonka meelaan ahayn bay ku degtay? Suntaas ma garoonka meelaan ahayn bay kasoo duushay oo laga soo qaaday? Maxaa loo baari waaye? Maxaa baaris loo marin waaye? Lacagta maxaa loo baari waaye? Maxaa loogu qaban waaye meesha? Sunta maxaa loo baari waaye? Maxaa garoonka loogu qaban waaye? Garoonka ma masquul iska geli iska soo bixi, iska geli iska soo bixi ba? Ma gaari baa lagu keenay baasha? Soo diyaarad laguma keenin. Taasaan kaa leeyay. Lafta garantiisuu ka dhiman, nin walba maalinkiisuu dhiman, maalin dheeraad looguma daraayo. Qoorqoorba way dili waayeen, tiisa ma gelin. 10 jeer bay sigeen, 10 jeer bay sigeen. See horta Dam Jadiid loogu ogolaaday Baydhabo? Bal ii sheeg, bal iga soo dhaadhici, bal Lafta Gareenki maxaa si kee, maxaa qariban? Ya walaalkayow, Lafta Gareenki maxaa qariban? Maxaa jiraa? Maxaa si ah? Lafta Gareenki ma la taagay? Sidii ugu ogolaaday Mahad Salaad iyo Faqi iyo maaragtaye Odowaa iyo see maaragtaye midkan xun oo gaashaandhigi iyo horta asxaabtan Damjidiisu ugu ogolaaday inay garoonka kasoo degaan? Maxaa koosgareeyey Lafta Gareen kubaa meelay adig aad taagantii eryadaada iyo kasoo degayn? Soo laiskuma ogeyn? Lafta Gareenkii macaa naas muu sii noqonaya? Waxaan diiday, ma aragtaaye, meesha la dhaho isbaaro 20 jir, 60 jirkii mu haddana wax ku noqon rabaa, aafoobi rabaayo oo qashimaydii iyo isbaaradii ula xiran rabaa. Maxaa si oo qariban? Maxaa jira? Warwara waan ku salaamay, bal walaalkayo waan ku salaamay, salaan saraan kuliyay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taasi waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo istuudiyaha, ma arkayse, macnihii nagula wadaagtay fekerkeeda. Annaguna dadka fekerkooda waan soo daynaa inta karaankeenna ah, wayna ku mahadsan tahay. Rabulciza ka sakow, idinkana waa ku mahadsan tihiin. Marka meeshaan waxaan idinkugu soo gudbinaynay maantay sir ah sida caruurta Soomaaliyeed loogu qasho gudaha Soomaaliya oo loo soo shaqo tegay, laakiin dadka aanay ku wada baraarugsanayn. Halkaasa inoo joogto ee ma arkayse macnihii barnaamijkaasi meesha ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.